War xiise leh ayaan ku wadaa. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 360 digrii hal mar kala wareegay, waxa uuna ka soo horjeestay habtaliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la dhacsanaa, taageersanaa, weliba nacamleeye iyo dabadhaq uu ahaa. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaadoole waxa uu yidhi: "Annaga caag ma nihin, dhagxaanna ma lihin, dadkeenana in la laayo oo la xasuuqo waxaan u dulqaadan karna maah. In la barakiciyo oo iyaga oo indhahooda shanta yihiin laga saaro guryihii ay deganaayeenna wax aan liqi karno oo noo cuntami kara maah. Mungaabo, adigaa duqa magaalada Muqdisho ah, waxaan haddii aadan waxba ka ogeyn kaama yeelayno, kaamana aqbaleen. Waa in aad la xisaabtantaa," buu yidhi, "kuwa qandaraasyada ka soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saxiixiyada loogu soo dhuftay warqadaha, kuwaasi oo dadka ku takrifalaya, islamarkaasina cagaf cagaf iyo baldoosarba gelinaya guryihii ay deganaayeen." Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba waxa uu ka yidhi munaasabad maamulka gobolka Banaadir uu soo agaasimay oo xalay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxaa kaa qarsoon oo lagaa qariyey? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkula wadaagayna. Ninkan maxaa bedelay? Waxaa la leeyahay welcome saaxadda mucaaradka. Muxaafad baad ahayd, haddana waxaad u diga rogatay mucaaradnimo. Soo dhowow, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxa sidaasi dhahayana waa kuwii mucaaradka ahaa oo xitaa ay ka mid yihiin madasha calaacalka waxa uu u bixiyey Axmed Macalin Fiqi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaanu la jeedaa. Soo dhowo, qodobadaas ayaa lafagur ku samayn doonaa iyo kacdoon weyn oo hadda la abaabulayo. Xaadoole maxaa uu u qaylinayaa oo uu u cabaadaya markii sheekadu ay soo gaartay dadkiisa? Muxuu uga hadli waayey xilligii Habargidir iyo Murusade iyo dadka kale la haystay? Soo dhowow, barnaamijkan ayaa kaga jawaabi doonaa. Muuqaalka laagalay faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waa Galka Wararka, waana 27-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2026-ka. Aan ku bilaabo. Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad ee ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dadka lagu wacyigelinayay in ay dhaqan geliyaan xeer nidaamyaha nadaafadda oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ansixiyey, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo sensitive ah oo xitaa dowladda Soomaaliya aysan ka fileen ninkan, maadaama uu ahaa nin muxaafad ah oo taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Xildhibaan Xaadoole waxa uu dhinaca kale ka mid ahaa raggii jilba culusta ahayd ee xididada ama jiridada uu u siibtay dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xitaa bal ka waran haddii aan ku dhaho ninkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran, laakiin waa ay isqaateen isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Xasan uu guulaystay oo uu ku soo baxay doorashadii Afisyooni ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waqtigaas ilaa iyo haddana waxa uu ahaa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa aan laga weyn, oo waxa uu qayb ka ahaa dadka dhulboobka faraha kula jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkii ugu badnaa uu siiyey. Laakiin markii dadkiisa ay soo gaartay waa uu qayliyey ninkan, cabaadkiisa ayaa baxaya, waa cargaagaya. Tokiyo degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir wixii ka dhacay ayuu ka xumaaday oo waxa uu yidhi: "Dadkayga dhagxaan ma ah in la barakiciyo, uma dul qaadan karo, suurtagalna ma ahan," buu yidhi, "anigoo xildhibaankoodii ah inaan fiirsado islamarkaasina aan dhegaysto qayladhaantooda iyo sidoo kale baroortooda, ilintoodana warbaahinta ay iga soo gaarto, wax ii cuntami kara maaha," buu yidhi. Dadka qaarkii waxa ay xildhibaanka yidhahdeen marka muxuu u hadli waayay xilligii Habargidir laga barakicinaya dabdamiska oo laga barakicinaya xeer horse degmada Warta Hodan, gaar ahaan Tarabuunka iyo eriyadaas, iyo markii sheekadu Waceysle ay joogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa hoose uu ka saarayey Sinai oo degmada Warta Nabad ah? Sidoo kale muxuu hadli waaye baa laleeyahay markii la weerarayay oo lagu duulayay Murusade oo degmada Daynay la degan iyo Warlaliska iyo xaafadahaas? Marka markii ay Tokiyo iyo degmada Kaaraan soo gaartay, maxaa xildhibaan Xaadoole ka qaylisiiyey ayay dadka badankii leeyihin. Hadda waxa uu xildhibaanka dhinaca kale ku holeeyahay sidii uu xiriiro ula sameyn lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Aan kugu sii daro, Xuseen Cabdulle oo ka mid ah dadka Mungaab aadka ugu dhow, sidoo kalena ah agaasimaha warfaafinta ee gobolka Banaadir, ayaa mas-uuliyad gaara waxa uu iska saaray warkan inuu baaho Baraha bulshada toos u gal, warbaahinadana ay tabiyaan. Xalay warbaahinadii duubay ee munaasabadii degmada Warta Nabadda ka dhacday oo Xaadoole afka uu ku furtay, dhammaantood waxa uu amray wariyaashii kaamiramaanadii ka socday inay kaamirooyinka ay damiyaan, muuqaalka Xaadoolena aan la duubin. Waxaa laleeyahay marka Xasan Sheekh iyo Mungaab waxaa badbaadiyey Xuseen Cabdulle oo kaalin lixaad le qaatay. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dib u habeynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray, shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarad ha ahaado, sababtoo tahay shaqo kasta marka maaragta la qabanayo, yacni culeysna wuu ka jiraa, laakiin xaggay ku dhammaatay maqsadkii iyo gaayada? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan idi xasuusiyo. Haye, magaalo haddan dhinacan u fiirino, dhulkii laga soo shaqeeyey ee la nidaamiyey maanta soo u yaallaa. Dhulalkii danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, Soona Key iyo Tarabuunka iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo Taleex iyo Carwadii iyo Warta Nabadda ugu dambaysay Siinaay, kulli sidaanoo kale looga qaylihayay. Maanta magaaladii qurux iyo bilic iyo maxaan ku dhihi lahay daaro qurqurxoon, shacabkii ayaana loo cabiray oo dhulka danta guudna shacabkii cashwaa'iga u deganaay oo aan maal gasho karin, sababtoo ta waxay ogyihiin dukumiinti u haysan, ayaa loo cabiray oo maal gashaday. Dhulka danta guudna asalkiisana dowladda hoosaa bixisay muddo dheer. Haddii dan guud lagu qabo waayana, hadda dhulka in la nooleeyo ayaa lagu qasban yahay. Dowladda hoosaa dib u qaabayso, dadkiina dib haddii Ilaahay kuu reeyahay ugu sharciyaysay. Maanta quruxdaas iyo maqaamkaas ayay Xamar geeskan oo dhan soo hagaagtay. Waxaan rabnaa marka wanaaggaas geeska kale inoogu baxaan rabnaa. Marka Kaaraan sida caasiyadeed u dambayn jireen ee dadku xogxoga jireen inay dhulalkeeda noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa Kaaraan sidii Sonake inay noqoto, waxaan rabnaa sidii Taleex inay noqoto, sidii Tarabuunka inay noqoto, beerta rayada laga furaan rabnaa. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin hal arrin inaa caddeeya rabaa dhanka kale, hal arrin inaa caddeeya rabaa: dhulka ubasiibada ah dadka deganaayaa loo sharciyaynayaa. Warkaa macdi ma sumcad. Madaxweynahana wuxuu nagu og yahay waa taas. Qof dukumiinti haysato dhulkeedana lama taabtaan waaye. Daraana annaga culimmada ka wada hadalna waa ogtiin. Laakiin marka ubasiibada saddex qodob ayay qof ubasiibo degan, laba qodoboo ka mid ah ayay dhulku way kartaa. Mararka qaarkood jidadaa laga bixinayaa. Marka jidka laga bixiyo dadow saameynaya. Marka dadkaas dowladdaa laga rabaa inay maarayso mustaqbalka, qorshaana nooga degsan. Mararka qaarkoodna waxaad arkaya ubasiibada dadka yaqaanaa yaqaan, masalan finti barfintiyaa laga yaabaa shan cidood inay isla deganta ow nimba oo 5 4 mitir kaligeed ow coosh amba waabyar amba ku leeyahay. Haddii marka la cabiro jidna oo mare la cabiro, waxaa laga yaabaa laba boos inay ka soo baxdo, midaa wey kara. Marka ilaa meesha waxaa lagu deganaa qaab cashwaa'iyaha, waxaa dhacaysa inuu intaanoo dhan ay hal nin u xiranta oo dhul afar boosana hal nin ou si cashwaaisan ugu xiranta. Marka arrimahaas markaan dadkau jidka saameeyo, dadka isku raranka ahay ee waabaha, yacni meelaha qaarkood waa wada ogsoon tihiin, dadka degana markhaatay ka yihiin. Masaajidda marka salaad subax la aadayo maryahaa kor loo qaataa, ilaan musqulaha xataa ma lahana, musqulihii baaldiya inta lagu soo qaadaa luuqyadayaa lagu daadinaya. Markaa saas masaajidka si loo galo ala leeyahay xaafadaha qaar. Marka sidaas qarnigii 21aad, iyadoo magaalada yacni 80% iftay, inaan meelaha qaar lagu dhaafo oo aan wanaaggaas la dhammaystiri waayo sax maahan. Laakiin dadka uu saameeyo dib u habeyntaas, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud qorshaa ugu yaallo in dadkaas dib u dejin loo sameeyo. Yacni kunkii boose ugu horeysana mar dhow dhanka Gubadley Yacni gebagebo ayuu marayaa oo dad sidaas ee u saamaysay oo noo liisgaraysan aan ku wareeji doonaa haddii laa yidhahdo. Marka taas marka waxaa waaye waa la dhammaystirayaa. Waddankaana meeshuu ka yimidna waa la ogyahay, meeshuu u socdana waa inuu gaaraa. Dhinaca horumarka shidaal baa marowhaynaa, amnigana kaad aragteen oo caasimadii meeshay maanta maraysaad u jeedaan. Dhanka dimuqraadiyada iyo dowlad wanaaggana maanta waxaan maraynaa in doorasho la dhammaystiray, maxkamaddii sare ay tidhaahda maya, dowladdiina ay ku raacdo, taasoo daliil cad u ah hufnaanta doorashada iyo faragelin la'aanta iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo madax bannaanida hay-adaheena garsoorka dalka ayay ku tusaysaa. Heerkaas ayaan soo gaarnay. Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweyneheenna iyo hoggaanka dalka meeshuu u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhex hadlo oo Ilaahay kuu reeyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber ugu dhigaysay oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano, yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen, markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa. Marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiibaa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra ma taqaanaa? Daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartamee la soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaashiiday ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta masiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedin soo cashwaaya? Maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sokeeyo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegaheyna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafadan ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Runtii caawa mar kale aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan halkan ugu soo qayb galno Warta Nabadda, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ku saabsan wacyigelinta bulshada oo lagu wacyigelinayo xeer nidaamyaha maaraynta qashinka iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho ood ogtihiin maraaxil kala duwan inay soo martay, maanta waxay maraysaa marxalad aada u wanaagsan oo waxa ugu muhiimsan ay haysato waa nabadgelyo iyo horumar dhinac kasta leh. Nabadda iyadaa ah asalka iyo aasaaska nolosha. Nabadda markii la helo waxaa dhacay oo la helay horumar dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waad aragteen. Waxaa iyadana magaalada ay haysatay ku tallaabsatay horumar dhinaca waxbarashada.
Iskuulaad fara badan oo hoose, dhexe iyo sare, jaamacado oo weliba iskuulaadka dowladdu ay yihiin lacag la'aan, kuwa gobolka maamule hoose, dhexe iyo kuwa sare ee wasaaradda maamushaba, iyo dhammaan xarumo caafimaad. Arrimahaas oo dhan caasimadda waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Mar haddii waddooyinkii la nidaamiyey oo la dhisay, oo maanta waddooyinka noo harsan ay aada u yar yihiin, ay ugu muhiimsan tahay waddada warshadaha iyo waddada Shiirkole iyo waddo yaroo halkaa Warta Nabadda nooga dhiman oon ognahay, waxaa laga maarmaana markaan inaan waddooyinkeenii aan nadiifsanno, in guryaha qurquruxda badan ee caasimadda laga dhisay hoostooda ay nadiif ahaato. Stage marka waxaa la soo gaaray ay nadaafadii noqoto markaan priority-ga ay soo gasho. Hal 4 sano ka hor intuusan dal xoreeyo imaanin, waxaa laga fikiri jiray: ar magaalada nabad ma tahay? Qarax ma laga nabad galay? Maalmahan hotel ma la galay? Imisaa dhimatay ayaa laga fikiri jiray. Amnigii markii la sugo, waxaa dooda ahayd: war waddada ayaa naga dhisaya shaqaalaha, debka ayaa naga dhiso, sababba waa burbursan tahay. Bacaadkii Jamhuuriye halkaasaa laga doodi jiray, biyo xireenkii iyo biyihii fadhiisan jiray Ceelqalow, wixii dhan waa la soo hagaajiyey. Markaan hadda waxaan la daadaal dhacaynaa nadaafadii iyo sidaan ugu adkaan lahayn. Bulshada caasimadda waxaan ka codsanayaa marka arrintaas inay maamulka gobolka ku gacan siiso oo dowrka ayaga kaga aadan ay qaataan. Dhinaca biyo mareenka iyo bulaacadaha weli culeysaa ka jiro, iyadana dadaalaan ku wadnaa. Waxaanan rajeeynaa insha Allahu tacaala sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka soo socdaba iyo iyadana in dhinaca biyo mareykan, gaar ahaan Muqdisho, oo mashruuc weyn oo ka hergalo oo Ilaahay idinkiis aan biyahana aan maaragtay ka adkaano. Inta ka sukaysana waa la tacaalina. Waad aragteen roobka markuu do-o subaxda magaalada biyo lagu arki maayo, habeenkii oo dhan waxaa lagu dharfaa sidii looga qaadi lahaa. Marka waxaan rabnaa xeerka nadaafadda waa meel marinay. Maxaa jira, marka nadaafadda la dhowraayo, ciddii ku xadgudubto waxaa loo baahanya wax lagula xisaabtamo. Xeerkii ayaa meel marinay ka maamul ahaan. Muddo wacyigelin ahna waa la qaatay, 45 casho. Wacyigelintaa kadibna ciidankii xeerka u tababaran oo lasoo baray oo boqolaal gaaraya, isagana Axadda ayaa loo xirayaa tababarkii oo iskool bulisiya ayay ku xiraysan yihiin, waana ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Waxaan diyaarinay gawaaridii ay raaci lahaayeen oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir loo qaybi doono. Meeshii qashin lagu arko, cidda soo dhigto waa lagula xisaabtama hadday goobta taa goob qaldan. Haddii ay ciddii meeshii loogu talagala soo dhigto qashinkana uu sii yaallana, ciddii mas-uuliyadda qaadista laheyd oo dowladda hoose Xamar waaxdeedii nadaafadda iyo shirkadda Ifyaan kula xisaabtamayna haddii laa yidhaahdo. Markaan yacni qashin meel iska yaallo oo cid loo ka mas-uula aysan jirin ma dhacay haddii laa yidhaahdo. Laakiin nagula dhaliilo, nagula xisaabtamo. Annagana waxaan yeelahaynaa group dhan oo isku xiran oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada u hogaaminayo, oo qashinka lasoo arka inta la isku diro, ciidankii loo dirayo goobta u yaalla, gaarigii ku qornaay iyo ciidankii ku qornaay hore lagala hadlayo. Magaalada marka mar dhow xamlo iyo cambaign lagula dagaalamayo qashinka ayaa ka bilaaban doona haddii la yidhahdo. Ogaada, hadda waxaan leenahay qashin dagaalaan ku soo qaadi rabnaa. Ogaada, qashin dagaalaan ku soo qaadi rabnaa. Muddadii wacyigelintana waa dhammaatay, ciidankiina waa loo tababaray, gaadiidkii iyo wixii lagu shaqadaa lagu qabanayo waa la diyaariyey. Qof walbay qashinkaaga mahadigayso ka fiirso, caagtana sax waayo, waa diyaar. Mar dhow waa lasoo bandhigaa, waa diyaar, waa la buufiyey, laamiyada waa loo qaybinayaa, tiishka wejiga la iskaaga dira. Waxaan rajaynayaa suldaankii oo ka hadle meel lagu rido in la helo haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ogaada, in aan meeshaas soo gaarno waa dadaal dowladda Soomaaliya oo hogaamiya dal xuray ay bixisay oo positive ah waaye. Maanta in la leeyahay qashinka yaa meel lagu ridin, meeshii lagu ridi lahaa la rabaa, waa la soo gaaray. Maalin aan lagu fikiraynaa jirtay in aan heerkaas soo gaarno waa dowladnimada ayaa meel wanaagsan gaartay, adeegii dowladda ayaa meelo badan soo xalliyey. Waxaan maraynaa marka inaan qashinka iskula xisaabtanno. Marka waa arrin wanaagsan aan iskula xisaabtanno, bulshadana ha ka qayb qaadata haddii Ilah yidhahdo. Taas marka waxaan ka leeyahay arrinta la xiriirto nadaafadda, nadaafatu nisfu min aliimaan. Tawxiidka kadib waxa ugu horeeyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga rabo waa salaada. Salaadana waxaa la yidhi waa in oo la dahaaro qaataa. Marka dahaarada waa muhiim.
Aan saanjirkeena u nadiifihayno, goglehayna u nadiifihaynana, aan magaaladiina u wada nadiifsanno. Maamulkana jiheeye iyo isfududeeye, isku dabaride waaye, bulshada ayaa kaalinta ugu muhiimsan ka qaadato.